Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn lagu dilay ururka Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyaha ayaga Shariif Cabdi Maxamed Shariif Wadani.
Ciidamada kumaandoska Soomaaliya oo kaashanaya Africom ee Mareykanka ayaa la sheegay in ay howlgal ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kaasi oo ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkaasi oo ahayd duqeyn dhanka cirka ah ayaa lala beegsaday nawaaxiga magaalada Kunyo Barrow. Duqeyntaasi ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay howlgalkaasi oo qayb ka ahaa qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya, Midowda Africa iyo isbahaysiga caalamiga ah ay sii wadaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo bahwadaagta Mareykanka ayaa si aada uga taxadiro ilaalinta waxyeelaha soo gaara dadka rayidka inta lagu guda jiro duqeynta hubeysan. Hubinta la sameynayo ayaa lagu ogaadaa in duqeynta imanka dhacday aysan jirin cid shacab ah oo ku dhimatay ama ku dhaawacantay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Mareykanka oo kaashanaya ciidamada kumaandoska Soomaaliya ayaa horey dhowr jeer waxa uu duqeymo dhanka cirka ah kaga sameeyey deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana duqeyntaasi qaarkood ku waxyeeloobay shacabka Soomaaliyeed.